Walaalahayga aan jaarka noo xuduudda wada leenahay ee Somaliland nala leh, gogashii madaxweynuhu dhigun baanu hayaa, walaaltinimaanu hayaa, jaarnimaanu hayaa. Siciid iyo Maxamed iyo Maxamuud ilmaha artayna walaaltinimaanu hayaa. Xukun jaceylkiisii waxaa laga dhexlay in dadkii ay ka hor yimaadeen, inuu qasbay in dowladdiisii ay duntay, in jabaad samaysmeen, in SNM ay guulaysatay oo dalkeeda dib u qabsatay. Labadaa mar Aadan Yabaal buu gaari kari waayey, Balcad buu gaari kari waayey, iska dhaaf ciduu xukumee Mudulood buu midayn kari waayey. Laba guddi la sameeyo, laba tower la taago, towerba gonihiisa u shaqeeyo, at least dhaqaalaha laga helayana ay hee Soomaali gacanteed ku dhacdo oo gaalo gacanteed, qolada ajaanibka gacanteeda ay ka baxdo. Maxaa ka dambeeyey? Towerkii Hargeysa loogu talagalay maanta isagoo aan rakibnayn buu yaallaa Baydhaba. Miyaanu Turkigu ahayn wadankii ugu horreeyey ee Israa'iil aqoonsada ee ka dega? Imise dowladood oo islaama ayaa Israel xiriir la leh? Miyaan Imaaraat xiriir la lahayn? Miyaan Jordan xiriir la lahayn? Miyaan Egypt xiriir la lahayn? Miyaan Sacuudiga xiriir la lahayn? Baroortiinan iyo qayladiinani man jacayl baabaa ka soo qaadnaa mise hinaasi? Anigu waa hinaasaan aaminsana. Muddadaa Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi dadka la oran jiray berigaa waxba may wada lahayne. Somaliland waxay ku jirtay protectorate-ka Ingiriiska, Soomaali koonfureedna Talyaan baa haystay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah halganka loo yaqaan Pan Soomaaliya. Wufuuddii reer Somaliland, anigoo referencigaygu uu yahay bugaagta, buuggii Jaamac Maxamed Qaalib qoray ee taariikhda Soomaalida, anoo referencigaygu yahay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo khudbadihiisii iyo taariikhdiisii, anoo referencigaygu yahay buugga oo qoray Professor Cawil, Pan Soomaaliya dadka wadi jiray waxay ahaayeen dadka waqooyi ka soo jeeday. 1957, 58, 59 intaaba wufuud baanu diraynay oo u diraynay magaalada Muqdisho. Aad bay noola yaabanaayeen inaanu doonno awooyaasha iyo adeeraday doonaan waxaa loo yaqaanay shanta Soomaalida. 1960gii markii xorriyadda la helay, waxaad dafirtaan oo maalin walba dafirsantahay inaan 5 casho dowladnimada idinka horreynay, oo annagu aanu 5 casho dowlad ahayn, dowlado badanana aqoonsanaadeen. Warqadaa dowladnimada annaga Ingiriiska iyadoo qoraala baanu kala wareegnay, page walbana way ku jirtaa. Dooda international debatekana maanta way saaran tahay iyadoo dowladnimo ah. Waa taad dafiraysaan. Ka soco, 1960gii ilaa 69 waa laysku daray labadii dal, laakiin lama sameynin Union Act strong ah oo heshiis dowladnimo laysku raaca ma jirin. Waa boobteen, waxbaa qorqorateen, Talyaani baa ku qorqorateen, wafuuddii Somaliland ka timi waa dafirteen, prime ministerkii baa dafirteen, isagoo ka maqan baa go-aan gaadheen, waa iska wadateen. Haddana dadkii waxay ku taliyeen, war Soomaali jacaylkii hala wada joogo. 60 ilaa 69 dowladdii musuqaa jirtay la oran jiray, dowladdii muqaadi waag bay ahayd, madaxweyneyaal baa la doortay. 60gii waa noo diideen inaan dowladdii prime minister ka noqono. Prime ministerkii iyo madaxweynihii baa isku darsateen. Annaga ragna waa iska carooreen, ragna waxay qaateen muxuu ahaa golihii wakiilada. Waa markii qura ee taariikhda la xusi karo 1967 ayuu Maxamed Ibraahim Cigaal ka noqday prime minister dowladda. 1969 waxaa dhacay inqilaabkii koobka ahaa ee ciidanka ahaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa madaxweyne noqday. 1990 ayuu dhacay oo dowladdiisii dhacday, laakiin 21-kaa sano wuxuu ku lahaa Siyaad Barre 8 sano oo uu dowladnimo u shaqeynayay oo ahayd 69 ilaa 77. Dowlad diimeed ma ahayne, dowlad waxay ahayd shuuci ah.
Laakiin anigu raggii joogay Soomaaliya baan ka mid ahay. Wax dowladnimo weeg buu waday. Markaa ha ku fashilmo layntii uu culimmada laayay 75 iyo dhibaatooyinkii uu geystay 77. Ninkaa xukunkuu isku dhejiyey markuu ku fashilmay dagaalka Etoobiya, markaa inuu 78 iska degaabay ahayd. Xukun jaceylkiisii waxaa laga dhexladay in dadkii ay ka hor yimaadeen, inuu qasbay in dowladdiisii ay duntay, in jabaad samaysmeen, in SNM ay guulaysatay oo dalkeeda dib u qabsatay. 1991 2026, fitradaa 25-ka sano ah wuxuu shiruurun baa ku jirteen, wuxuun baa dhisayseen haddaad reer Soomaaliya tihiin. Annagana 1991 Burco waxaan kaga dhawaaqnay dowladda aanu maanta hayno majiiraheeda ee marnaba aan ka baydhin majiiraheeda. 26-kaa sano ayaan kala maqnayn annagu. Way jirtay sanado aanu isku yaro dhacnay, laakiin badankeedii waxaanu kusoo dhammaysanay doorashooyin, amni, dowladnimo, kala dambeyn iyo ismaamul ayay dowladdii Somaliland ku jirtay. 25-kaa sane aad naga maqnaydeen lagama sheekeyn karo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaan ka wadaa, Xasan baa annaga noo nasteexaynayay oo 25-kaa sano dhex fadhiyey gumaad, qarxis, dhibaato, daduu ku duulo. 25-kaa sano laba mar buu noqday Xasan Sheekh ninka la yidhahdo madaxweyne. Labadaa mar Aadan Yabaal buu gaari kari waaye, Balcad buu gaari kari waaye, iska dhaaf ciduu xukumee Mudulood buu midayn kari waaye oo Harti Abgaal iyo Waceysle iyo Daa-uud uu kala qaybiyey. Xasan taariikhdu way qoran tahay, beenna lagama sheegi karo. 1991 ilaa 2026 marnaba fursaddaa ay Soomaali haysatay iskumay dayin inay si curfi wanaagsan ah oo walaaltinimo ah ay maaragtay ku soo dabaalaan ama kala hadlaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka fahmay Mudane Xasan Sheekh khudbadiisii, waxaan ka fahmay saddex arrimaan u kala qaadaya. Mar waa nasteexaynayo, nasteexo ayuu ka hadlayo, wuxuu lahaa codsiguu dhiibanayay. Marna waa noo faanayey oo faan inuu talaqabeen yahay, haddii taladiisa la waayo ama la diido la lumayo buu naga dhigay. Mar waa noo dhaaranayay, waa goodinaya, wuxuu lahaa aniga iyo international community iyo dadka ila shaqeeya waxaasaanu samaynaynaa. Anu Xasan waxaan leeyahay, Xasano, sifatu munaafiq halaatha: idaa xadasa kadab, wa idaa tu'minu qaan, wa idaa wacda aqlaf. Haddii uu hadlayo been buu sheegaya, haddii la aamino wuu ka baxayaa, haddii la aamino wuu ka baxayaa, hadduu wacd galana wuu ka baxayaa, haddii la aamino fulin maayo. Waxaan ka wadaa 2002 alif waxaa bilowday wadahadal. Wadahadalkaa waxaa bilaabay madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wadahadalkii uu furay, Mahiiga ninkii la odhan jiray ee qaabilsanaa Soomaaliya, international community-ga, Britain, Turkiga, waa la qasbay odaygaa. Waxaa la yidhi, war bal wadahadal furto, Soomaali wax isweydiiya. Wixii lagu heshiiyey ee la kala qortay ee anigu markaa aan agaasimaha arrimaha dibadda ahaa ee qoraalka ahaa, waxaa kaga baxdeen dowladdii ku-meelgaarnimada. Wixii oo dhan waa tuurteen oo waa daadiseen say u dhammaayeen. Ta ugu yar ee la heshiiyey ee shirarkaa ka soo baxay waxaa idin hawada la qaybsado oo annaguna aan inteeda maamulno, idinkuna intiina maamushaan, laakiin hawada Soomaalida laga soo wareejiyo gacanta Canada iyo Kenya iyo ICAO, laba guddi la sameeyo, laba tower la taago, towerba gonihiisa u shaqeeyo, at least dhaqaalaha laga helayana ay hee Soomaali gacanteed ku dhacdo.
Oo gaalo gacanteeda, qolada ajaanibka gacanteeda ay ka baxdo. Maxaa ka dambeeyey? Taawarkii Hargeysa loogu talagalay maanta isagoo aan rakibnayn buu yaallaa Baydhaba. Waa taa idinla idaa wacda aqlaf. Magacii baa ku qoran, Hargeysaa ku qoran, Baydhabuu yaallaa. Maxaa Soomaali lagu aaminaa haddii heshiis la qoray oo adduunyadoo dhan markhaati ka ahayd ay si fudud saa uga baxayaan, ay si fudud saa uga baxayaan? Waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, oohintay xaaska jooji. Wax kasta oo aada waday oo dhaqdhaqaaqa annagu waa la socon, marnaba nasteex Somaliland maad nahayn. Kelmadda kaa soo yeedhay taariikhda gashay ahayd waa kibir jibinayaa, waa kelmad dhaba wey. Dadkan yidhaahda maanta ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, cayaartooyda Soomaaliyeed, hal kelmad iiga jawaab. E-visaha uu Xasan dabada ka riixayay islaanta waayeelka Heathrow joogta ee Heathrow ka soo dhoofaysa ee aan Somaliland aqoon, ee aan Soomaaliya aqoon, ee e-visa in lagu xidho, lagu silciyo, lagu xanibo, diyaaradda lagaga reebo, wheelchairka saaran, maxay dareemaysaa? Xasan ma inuu nasteex u ahaa bay dareemaysaa mise Soomaalida nasteex u ahaayeen? E-visahan uu wiilkan wacaysay uu doonaya inay akaankiisa ugu dhacdo ee uu Somaliland ka urursado, miyuu ku saxsan yahay? Hayo, wuu wuxuu aaminsan yahay anaa ku xukuma. Caqliyan, maskaxiyan waxay aaminsan tihiin haddaad reer koonfureed tihiin ama reer Soomaaliya tihiin, annagaa adhuunta wax soo marayaan, annagaa saxiixayna, aan caasimadiyaan leenahay, aan madaxweynaan leenahay. Waxaa ka qayliseen xiriirka ay Somaliland la yeelatay Israel. Waa run, waa la yeelatay Somaliland, madaxweynaheeda u go-aamiyey, dowladdeeda go-aamisay. Miyaanu Turkigu ahayn wadankii ugu horreeyey ee Israa'iil aqoonsada ee ka dega? Imise dowladood oo islaama ayaa Israel xiriir la leh? Miyaan Imaaraat xiriir la lahayn? Miyaan Jordan xiriir la lahayn? Miyaan Egypt xiriir la lahayn? Miyaan Sacuudiga xiriir la lahayn? Garoortiinan iyo qayladiinani man jacayl baabaa ka soo qaadnaa mise hinaasi? Anigu waa hinaasaan aaminsana ee jacayl ma aha. Waxaa dhab ah, Xasanow, 4 ilaa 3 bilood baa kuu dhiman, laba teeran baad soo martay. Guuldarrada, haddii guuldarro la tilmaamayo, taariikhda Soomaali soo martay madaxweynihii ugu guuldarrada xumaa baad tahay. Saddex masaleba. Kow, Soomaali xaggaad ku ogtahay? Been baad sheegto, waxaad tidhi Soomaali heshiis dhexdeeda, dadkana heshiis la-ah. Ma haysaa taa? Kuwii kaa tirsanaa ee maamulka kula waday ee Jubbaland iyo Puntland iyo aark ee kula fadhiyey xaggaad ku ogtahay? Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Taadii ka waran, gurigaagii ka waran, Muqdisho ka waran. How far baad gaarigaaga aada si peacefully ah aada ku kaxaysanaysaa? Balcad ma gaadhaa? Abtiyaasha oo Xawaadle ah oo Hiiraan degan ka waran, maxaa idin dhex maray? Maxaad ku samaysay? Ma u garsoortay oo garsoore ma noqotay oo cadaalad ma u samaysay labada midna aad ka dhalatay, aabbaha iyo hooyada ah, oo tiri Abgaal caasimadda Shabeellada Dhexena ha qaato, madaxweynaha Hirshabelle ha noqdo? Ma adaa cadaalad anigoo nin reer Sanaaga oo reer Somaliland kaa filaya? Waxaan ku leeyahay hal talaa maanta kula gudboon: inaad Soomaalida aada la joogto kursigooda oga tagto waa talo wanaagsan. Inaad isku ururiso Soomaalida aada xukunto, aada madaxweyne u samaysana waa talo fiican. Tan waxba kaama gelin. Gacanka Cadmeed nin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro la yidhahdaa ka talinaya oo leh oo oodiisa ay tahay.
Oo Ilaahay ku beeray Gacanka Cadmeed. Meesha adduunyada laysku haystay istraatiijiga ahna maanta, Soomaaliyeed, waa Gacanka Cadmeed. Annagaa noo daba fadhiisanaysaan, annagaa ka talina. Taas baan Xasan kusoo gabagabeynaya. Walaalahayga aan jaarka noo xuduudda wada leenahay ee Somaliland nala leh, gobashii Maxamed madaxweynuhu dhigun baanu hayaa, walaaltinimaanu hayaa, jaarnimaanu hayaa. Siciid iyo Maxamed iyo Maxamuud ilmaha artana walaaltinimaanu hayaa. Si miir qaba inaan u tashano ayaan doonaya. Waxaan jeclaa inaan kelmad ka idhaahdo dadka xagga arrimaha diinta naga maraya ama moodayaba in ay naga xigsan karaan risaaladii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo diinteenna Islaamka ah. Annagu dad muslimaan nahay, dad diintooda jecel baan nahay. Inan yaroo maalindhood aan dhegaysanayay ayaa idinka idinku soo gabagabeynayaa. Soomaali diin iskuma hayso, diinna iskuma mateli mayso, ee siyaasad baa lagu kala tegay oo laba dal lagu kala noqday. Iimaansada, anigu culummada waxba ka sheegi maayo, alculamaa warisatu lambiyaa baan aaminsanahay, afkaygana la gaari maayo, laakiin iska daaya siyaasadan aad ka bariirsan tihiin eed noo soo xambaaraysaan ee diintooda ekaysiinaysaan.